Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawsha.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo dad jabiyey istobyadii, bas istobyadii casriga ahaa ee aan magaalada ka samaynay. Aada iyo aad baan uga xumaanay waxa meesha ka dhacay. Dadkii dhibtaa geystayna dad aada iyo aada u liita oo maangaaba bay ahaayeen. Dadka Garowe waxaan ugu baaqayaa inay hantidooda ilaashadaan. Waxaani waa hanti ay leeyihiin reer Garoowe. Waxaanu ku talagalsanay inaan magaalada oo dhan bastobyo noocaasa oo casriga ka samayno. Sidaa awgeed dadka ka jabinaya ee ku ciyaaraya hantida ummadda ka dhexaysa iyo waxa maaragtay laga wada manaafacadsanayo, waxaan ka codsanaynaa in ummaddu ay ka wada hortagto, meel looga soo wada jeesto, la ilaashado hantida dadka ka dhexaysa. Waxay la mid tahay wadooyinka oo kale, waxay la mid tahay hantida dadka ka dhexaysa. Sidaa awgeed dhibaatada hadda loo geystay waxbaan ka qaban doonaa oo dib baan u kabaynaa, laakiin waa hanti dowladda hoose leedahay, waa hanti ay dadweynuhu leeyihiin, iyagaan mas-uul uga nahay, iyagaan u samaynay. Hantidooda inay waardiyeystaan oo ilaashadaan ayaanu ka codsanaynaa dadka reer Garowe ah. Aada baa umahadsantihi.
Waayahay gudoomiye, maadaama bahalahan ay yihiin wax dowladda hoose ay leedahay, hanti dadweyne ummadda ka dhexaysa, waxaa jirta in mid ka mid a musharaxiinta oo tartamaysa Puntland uu sawiradiisa gashaday. Sidee loogu ogolaaday hal musharax inuu meeshii sawiradiisa gashado oo isku xayeysiiyo, iyadoo musharaxiin badan ay jiraan, maadaama waxaan wax ka dhexeeya ay yihiin?
Bastobyada waxaa loogu talagalay in dadku ay ku nastaan oo gawaarida ku sugaan. Waxay kaloo kale tarayaan in xayeysiyo lagu sameeyo. Waxaan ku sameynay xayeysiyo dowladda hoose, waxaan ku sameynay xayeysiyo kale oo musharaxiin ah. Hadba wixii musharaxiin ah ee markaa xayeysiiskooda keensadana waa loogu dhejinaya. Waa wax dadka ka dhexeeya, cid walbana maaragtay u furan. Waxaana laga qaadayaa khidmad. Khidmaddaas qofkii bixiyana insha Allahu tacala waa loogu dhejinayaa. Shirkadaha waxay xayeysiisay keensadaan waa loogu xayeysiinayaa. Qofkii isagu raba xayeysiis gaara inuu samaystana waa loogu xayeysiinayaa. Cid ay ka xiran yihiin ma jirto, dadku waa u dhexeeya, waana u sameeyey.
Gudoomiye, Radio Garowe ka socdaa, yaa ka dambeeyey in la jijibiyo boorarkan aan ilaa ay haddaba haysaan?
Annagu waxaan ogaanay in la jajabiyey, laakiin ciddii ka dambeysay ma hayno. Kolley hay-adaha amniga ayaa baaritaankaas ku shuqul leh, iyagaana ka sugaynaa haddii Rabbi idmo inay soo helaan ciddii dhibtaa geysatay.
Waxaa gaaray boorkan dhaawac. Idinka in ay boorarka kale oo ku samaysan magaalada iyo meelaha dowladda hoose bus stopka ay samaysay aada sirfatigareysaan oo aan dhaawac dambe gaarin, maxaa idinka qorshaysan?
Annaga waxaa nooga qorshaysan annaga waxay ahayd waxaan horumar iyo bilicaan magaalada kusoo kordhinaynay. Dadka reer Garowaana iska leh, iyagaana la rabaa inay manafacadsadaan dhan walba. Ayagaan waxaanu rabnaa marka inaanu wacyigelin ku samayno oo aan u sheegno waxaan inay leeyihiin, ilaashadaan.